Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ahayd mid lagula kala wareegayay magta saddex marxuum oo ku geeriyooday hawdka gobolka Togdheer, taasoo dhammayd qadar lacageed oo dhan $120,000. Munaasabadan oo ahayd mid ay goobjoog ka ahaayeen ganacsatada, guddida nabadda hawdka Burco, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ballaaran ka hadlay Xaaji Axmed Soodaani, ganacsada Ibraahim Xuseen iyo ganacsade Kayse Shukri, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan halkan ku wareejinayaa lacag dhan $120,000 waan ku wareejinayo Ibraahim Xuseen, anigoo ka wakiilo lacagtaa dhinaca bixinaya ee beesha Habaryoonis, kuna wareejinaya beesha Ciise Muse.
Waxaan aada usii mahadinaya guddida beeshan ee soo diyaarisay runtii magtan, soona ilaalisay wakhtigeedii. Waxaan kala wareegay Xaaji Axmed $120,000 oo ah magtii marxuumiinta saddexdaa ee shaqaaqadaa ku geeriyootay. Aad baana ugu mahad celinayaa.
Xafladdan la doonayey maanta in magtii saddexdii nin ee ugu dambeeyey halkan lagu kala guddoonto, ganacsata ahaan sooyaalkii labada reer ee halkan fadhiya ee lagu ballaadhiyey afka labadii reer ee waaweynaa, laakiin arrintu ardaayo ka mida uun ku koobnayd. Waynu u wada gurmanay, waynu ka wada xumaanay, si isku midana waynu uga wada howlgallay. Ciddii ka howlgashayba waa u mahadnaqaynaa. Marka 10kii oday ee shirkii ugu dambeeyey halkan aynu ku gunaanadnay, hadal uun baynu isnidhi. Hadalla arrin ma dhammeeyo, ficil baa dhammeeya. Ficilkii iyo tallaabooyinkii ay qaadeen, ay nabaddaa ku raarideen, ay tuulo walba gaadhsiiyeen, qof walbana gaadhsiiyeen, mid wax tabanayey mid laga tabanayeyba, waa ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro ayaynu leenahay. Odayaashii ganacsatada ahaa ee daba taagnaa ee maal iyo arrinba adduunba la daba taagnaa, arrimuhu markay adkaadaan buu qofka wanaagsan ee dunta wanaagsani soo baxa. Sheekh Ibraahim oo intaa la daba taagnaayo oo aan maalinna ka teginaa oo ganacsata ahaanna furtayna waa u mahadnaqaynaa. Arrintan si wanaagsan baa niyadda loogu qaatay, kii arrinkeeda fulinteeda qaatay iyo nabadda daadejinteeduna si wanaagsan buu u qaatay. Kii magtii yareeda imika la doonayey soo ururi la yidhina si qurux badan buu uga howlgalay.
Aniga maanta iyo maalintii hore way ii kala duwan tahay, dareenkayguna aad buu u kala duwan yahay. Maalintii horena kelmadahaygii waa maqlayseen oo waxaan ahaa hashii la midigoodlu dhengadeeye dhanna aanay u badqabin. Maantana waxaan ahay ninkaa wanaagga iyo sharafta ku geeraaraya warbixinta loo soo kiciyey, dheeraysiinaya mahadnaqa dadweyne iyo dowladba ciddii nabaddaa maanta aynu midhaheedii u fadhino, ee turxaansaarkii u dambeeyey iyo wax kala qaadashadii aynu u fadhino, ninkii kelmad ka geystay ama adduun ku darsaday ama habeen u dib jiray ama meel fog isagoo jooga telefoon ku soo hadlay, halkan anugu waana uga mahad celinaya, waana uga ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay gurigaaga iyo guriga xigabaha ku islaaxiyo wanaagga aad gashay.
Halkan annagu haddaanu nahay guddidan guddoomiye aanu ahay, annagu waxaanu u taagannahay haddii nala ammaano iyo haddii naloo duceeyaba, intii nala yidhi iyo inta nalaga goonaabaa nagu filan. Annaguna waxaanu u ducaynaynaa dadka intiisa kaloo dhan, dhammaan waanu u ducaynaynaa oo ay ugu horreeyaan nimanka ganacsatada ah.
Ogaada iminkaba qolada Maxamed Ciise Togdheer iyo qolada Habar Yoonisa Togdheer ayuu dhaawacaasi u yaallaa.
Nimankaa ganacsatada iyo shaqa dambe inuguma lahaa, dhegta u sii daaya, la socda arrintaa.
Maanta arrintani waxay ku saabsan tahay oo shirkani uu maanta daarayaynu u qabanay xafladdan inaynu kala guddoonno magtii shaqaaqadii u dambaysay dadkii ku dhintay ayuu maanta arrintaasi daaran tahay.
Waxaanu shaqaynaynay muddo 2 bilood iyo 13 cishaa. Waxyaabihii intii aanu hawsha haynay noo qabsoomay, hawshii ballaadhnayd aynu ogeyn, waxyaabihii aanu ka bilownay waxaa ka mid ahaa kow, maalintii nala raacday kadib inaanu safarna bilowno, inaanu ka bilownay magaaladii shaqaaqadu marka hore ka bilaabantay Cali Saahid, inaanu Cali Saahid dadkii isugu keennay, dadkii dhibanayaashaha isugu keennay, inaanu gacanta isu saarnay, inaanu laba haween halkaa joognay, inaanu isu dhaarinay, gacantana isu saarnay. Waxaanu ku xisiinay safarkii labaad ee ahaa magaalada layahaa Masalaha Gurad, degmada Masalaha Gurad iyo magaalada layahaa Balle Caynaashi, halkaasoo iyadana aanu habeena joognay oo aanu dadkii isugu keennay, oo aanu Balle Caynaashe isugu rarray, oo aanu gacanta isu saarnay, oo aanu nabadii la xidhay ee shirkii walaaleeye ee beeraha walaalaha ah shaqaaqadii dhex martay adkeynteedii halkaa macsuumaddana ay dhigeen tuuladaa la yidhahda Laangalooy ama Balle Caynaashe, halkaasaanu isugu keennay magaalooyinka oo dhan.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida 10-ka ah ee aslaaxa iyo wanaagga iyo tolnimada iyo arrimihii gobolka Burco yaallay iyadu isu cilqaantay ee sida khayrka leh ee midnimada iyo walaaltinimada u waday maanta gebagabada ku dhow. Waxaan leeyahay iyaga halkaa ka sii wada, hana ka hadhina. Guddideennaas ha noqoto guddida khilaafaadka gobolkan wixii yimaada.
Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii ka soo shaqaystay, cid kastaba dadaal badan baa lagu bixiyey, looma kala hadhin. Ganacsatada carabkaa lagu celceliyey oo la ammaanay, xaajadan way mudan yihiin in lagu ammaano, la'anna si aan shaqadoodiina may ahayn, si hagrasho la'aanana way uga shaqeeyeen. Waxa kale oo maanta ugu mudan meesha iyo ducadaba Ilaahay ha barakeeyee leh guddida 10-ka ah ee arrimuhu intii loo baahnaa labadaa bilood aan maalin ka fadhiisanin.
Waa maalin aad u farxad leh, waa maalin ay soo gabagabowday hawshii aynu ku jirnay muddada 11-ka bilood ahayd. Sidaan jeclahay, bilowgeedii hawshu waxay bilaabantay bishii afraad, maantana waa bishii labaad. Waa Ilaahay mahaddi mar haddaynu taagannahay maanta gebagabadeedii. Waxaa naga soo maray buliisaan dhib badan iyo howlo badan. Waxaan ugu samraynay laba shay baan ugu samraynay. Marka hore waxay ahayd boliis baanu hayno, waa shaqadii naga qoray bay ahayd. Mar labaadkana cidda shaqaaqadu ka taagnayd waxay ahayd deegaankii iyo dadkaygii. Runtii boliiska kale waan uga dhib badnaa, waanan uga samir badnaayoo waxaan maalinuuna eegayay inay tanoo kale timaaddo. Mararka qaar waxaa la odhanayay, war muxuu sarkaalku meesha ka qabanaya, war sarkaalka meesha maxaa dhigay? Jidhkaan isgelinayo waxaan aaminsanaa marka hore waxaan ka shaqaynaya waxay tahay cidda aan dhex joogaa ee shaqaaqadu ka taagan tahayna inay tahay dad walaalaa, inaan wax weyni jirin, inaan wax laga cararaa jirin. Waxaa mararka badan u dhacaysay dhinacyada islaynaya oo aanu ku dhex jirnay, dhankaana waa la hadlaya, dhankaana waa la hadlaya, iyadoo rasaasta la isku ridayo oo la isla dhacayo ayaa haddana la isu tubayo.
Runtii arrintan waxa weeye arrin farxaddeeda maanta leh. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxa mahad gaara leh ganacsatada, guddiga ganacsatada ee labadan daraf iyo cidda ka timi Hargeysa ee arrintaa u soconaysay ee juhdigoodii iyo lacagtoodiina ku bixinayay ilaa iyo intaynu ognahay xilligii ay hawshaasi soconaysay.
Dadku waxay isu yihiin iyo dhibta dhacday waa dee cudur way ka hadashay, dhowr goorna waynu ku soo celcelinay. Shaydaan baa ka adeegay. Waxaase loo baahan yahay in loo tooghayo oo ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan ka dabatagee laga warhayo had iyo goor.
Habar Yoonis Burco iyo Ciise Muuse Burco, Maxamed Ciise badan wed ayaa arrintan khusaysaa. Marka aynu dhamayno hawshan insha Allah, haddana waxaynu u gudbi doonaa dee inaynu waxay aynu bilaa'idu ka dhacday in si fiican looga wada hadlo oo dadka kale ma khusayso, si wanaagsan bayna ku dhammaan doontaa, waayo waxaynu kala riixanaynaa aynu kala leenahayna ma jirto. Horeba waanu sheego, meel wana aynu wada joogno waynu wada leenahay, marka taana waynu u gudbi doonaa insha Allah. Halkan guddiga 10-ka ah ee markii u dambaysa la magacaabay ee aadka looga soo shaqeeyey, shaqa culus baa ku dhacday. Cid walba wixii ay qaban karta in la qabto. Dowlad hoosaan diyaar baanu nahay, laakiin xaaladaha lagu jiro waa in gacmaha la isu qabsado guddidaas, oo guddidaas aanay mataqaanaa deen iyo jabin oo ay culayskii dee saaraa aanu ugu darsamayn dhaqaale xumo.
Waxaan aada iyo aada si gaara ugu mahadnaqayaa 10-ka oday ee arrintan loo xil saaray ee sida weyn uga howlgalay, shaqada wanaagsanna qabtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro shaqada wanaagsan ee qabteen ee ah inay ka shaqaynayaan wanaagga iyo maslaxadda dadkoodii ay ka shaqaynayaan. Mid gaara may ahayn oo waajibkooda may ahayn, laakiin si gaara oo weyn bay isaga xil saareen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada qaranka, gaar ahaan booliska gobolka Togdheer oo u horeeyo taliye Khadar, taliye ku-xigeenka qaybta gobolka Togdheer, oo muddaba ku howlanaa ama qayb weyn ka qaatay sidii uu loo damin lahaa ama loo xalin lahaa ama looga hortegi lahaa inay dhibaato weyni ka dhacdo ama dhibaato kale kasii dhacdo deegaankaas shaqaaqadu ka dhacday. Nabadda qiimaheeda iyo muhiimadday leedahay waa isla wada garanaynaa, laynoo sheegi maayo, cidda loo sheegi maayo. Cuqaashii iyo waxa weeye dadkii cayaarta ahaa ee ka shaqayn jiray nabadda ayaa halkan isugu yimi. Marka u sharaxi maayo nabaddu waxay tahay iyo qiimaha ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Nabadgelyo darraduna dhibaatada ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay isu sheegi mayno.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.